أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Waa aayadda 100 ee min suurati Nisaa. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman qofka yuhaajir hijrooda, waman qofka yuhaajir hijrooda fii sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa ku hijrooda oo hijradiisu ay tahay mid sharci ah, yajid wuu heli, fil ardi arlada wuxuu ka heli doonaa, muraaqaman meeluu wax ku sandulleeyo, kathiira oo fara badan buu ka heli doonaa. Muraaqaman, raaqama asalku waxa weeye ciiddaa la yidhaahdaa, laakiin waxa weeye meel uu kaga adkaado dadkii dhibay uu ka cibaadaysan kari waayey ayuu u kici doonaa weeye. Makaanu sandullayntaas amba muraaqaman meeshaa wax ku sandullaynayo oo kathiira fara badan, wasacatan buu heli, fidsanaan xagga risqiga ana waa heli doonaa wey. Waman qofka yakhruj baxa min beytihi ka baxa gurigiisa muhaajiran xaaluu yahay kii hijroonaya ila Allaahi, alle halkuu amray inuu u hijroodo oo ah meeluu alle ku caabudo, wa rasuulihi u hijrooda, humma dabadeed yudrikhu uu haleelo almowtu, mowtku uu haleelo oo halkii uu hijrooday isagoon gaadhin dhintaa, faqad waqaca wuu sugmay dhab ahaan, ajruhu ajarkiisi wuu sugmay, cala Allaahi buu ku sugmay, Ilaahay fadligii subxaanah. Wa kaana Allaahu alle wuxuu ahaa yahayna gafuura, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, raxiima ee naxariista badan leh. Aayadahan aynu ku jiray iyo kuwii xalayba Ilaah wuxuu kaga hadlay subxaanahu wa tacaala hijrada. Alhijra maxaa la yidhaahdaa? Luqada carbeed alhijra macnaheedu waa atarku weeye, qofku inuu meeshii uu joogay inuu ka tago. Sharci ahaanna maxaa la yidhaahdaa? Waa tarku lbilaad, tarku lbilaadi alatii laa yuqiimu linsaanu fiiha diinahu. Dhulka uu ku cibaadaysan kari waayo qofku, amba cibaadadiisa qayb ka mid ah uu kula iman waayo, inuu iskaga tago una guuro dhul uu ku cibaadaysan karo. Culimada qaar sidaasay ku tacriifiyaan, qolo kalena waxay ku qeexeen alhijra alintiqaalu min baladi shirki ilaa baladi alislaam. Markaa dhulka aad degan tahay haddaad cibaadaadkii iyo shacaa'irtii islaamka aad kula iman kari weydo, waa inuu qofku iskaga tago weeye, waa inuu qofku iskaga tago oo uu ka hijroodo weeye. Waman qofka yuhaajir taga baxa fii sabiili illaahi, hijro sharci ah baa loo jeedaa, maaha inuu qofku doonto adduunyo iyo maal iyo wax la mida, taas waa bixitaan kale wey. Yujaahir hijrooda fii sabiili illaahi u hijroodo, alla dartii halkuu deganaa uga taga markuu ku cibaadaysan kari waayey, qofkaasi yajid wuxuu heli, yajid wuu heli, fil ardi arlada dhexdeeda wuxuu ka heli doonaa.
Muraaqaman, meel uu u hijroodo, oo muraaqaman ay muhaajaran, ambaba muraaqaman meel uu ku sandulleeyo cadowgii uu ka cibaadaysan kari waayey. Raaqaba waa sandulleyn wey. Muraaqaman meel uu ku sandulleeyo oo uu kaga adkaado, kaga aarsado kuwuu ka cibaadaysan kari waayey. Meesha maaragtay wuxuu ku sandullaynayo kathiira oo fara badan. Wasacatan buu heli, fidin xagga risqiga ah, wasacatan fidsanaasho abaar la ballaadhan buu heli doonaa. Wasacatan fi risqi buu heli doonaa, risiq ballaadhan buu heli doonaa. Ay sacatan fi risqi wa fi ddiini, iyo xataa qalbigaba, wa fi kulli shay. Oo wuxuu iskaga marka hadduu qofku ku fekerayo uu leeyahay waxaan ka tegay dhulka iidii aan ku noolaa, xaggaan wax ka cunay, xaggaan wax ka cabi, sidee meel uu ku cibaadaysto oo uu kaga raysto halkuu ku cibaadaysan kari waayey ayuu heli doonaabaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waanay dhacday, way dhacdayoo muraaqaman. Waxaa daliil ba inoogu filan qisada saxaabigii Abu Basiir. Abu Basiir radia allaahu canhu Maka ayuu iskaga cararay, nebiga ayuu Madiina ugu tegey. Waa heshiiskii Xudaybiya kadib. Heshiiskuna wuxuu dhigayey qofka dee mushrikiinta ka yimaada, walow muslim ba ahaadee, in dib loogu celiyo. Dabadeeto laba nin bay ka soo daba direen oo mushrikiinta ah. Rasuulku wuu celiyey sala allahu calayhi wasalam. Markay u yimaadeen nebiga yidhaahdeen, dee ninka noo dhiib, Maka ayaanu dib ugu celinaynaa. Laba nin oo hubaysan oo seefasita weeye. Dariiqa hadday sii marayeen ayaa ninkan Abubasiir khatar badan buu ahaaye, waxa uu yidhi: wallaahi seeftani aad bay u wanaagsan tahay, haadaa sayfun maa shaa Allah, maa shaa Allahu fiih. Aad buu u ammaanay. Wuxuu bilaabay inuu seeftii ammaanayo. Markaa ninkii seefta lahaana wuu faanay oo wuxuu yidhi: wa kam darabtu bihi min haamatin, alla inteebaan mid madaxa ku kala jeexay. Haamadu waa nasinta, waa halkaa kugta madaxa, imisaan kugta madaxa ku qarxiyey mid. Abubasiir baa markaa wuxuu ku yidhi: acdinii iyaah, bal niyow ii dhiib, acdinii iyaahu araah, bal aan eegay ii dhiib. Waa u dhiibay seefta, wuxuu doonaya galkiibuu ka soo saaray. Galkii markuu ka soo saaray ayuu isagii qoorta gooyey. Laba nin bay noqdeen, kiina wuu khalkhalay. Madiinadii rasuulku joogay baa kii mushriga ahaa dib ugu cararay, isna wuu kala daba yimi. Rasuulka markuu soo gaadhay ninkii Abubasiirna waabuu daba socdaa. Deeta Abubasiir wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, in Allaha qad awfaa bicahdik, Ilaahay ballankaagii wuu oofiyey, aw bidimmatika, nimankan waad ii dhiibtay laakiin waa ka badbaaday. Rasuulku ninkan wuxuu la yaabay inuu khatar yahay oo wuxuu yidhi: weylun ummuh, weylu ummuh miscara xarbin. Ninkani waa dagaal ooge, miscarulxarb waa marka dagaal oogaa laga yidhaahdo wey. Low yajidu man yansuruhu, alla hadduu heli lahaa cid u gargaarta. Wuxuu dareemay markaa in la celinaya. Haddana waa uu baxsaday, xeebta ayuu galay. Maaragtay, dhammaan safaradii Quraysh ku soo socday oo dhan buu halkaa ku dhici jiray. Ciidamo fara badanna wuu yeeshay markii, oo rag badan baa ku soo biiray, ma og tahay, ilaa mushrikiintu ay yidhaahdeen: waa ninka naga kaxayso, waxba cid dambena ha noo soo celine, naga kaxayso, shardigaa soo celintii waanu ka baxnay, hanagu soo celin. Markaa muraaqabkiibuu helay weeye, meeluu wax ku sandulleeyo oo heshiiskii ay rasuulka la galeen qodobkaasi ay ka saaraan amba shardigii soo celintaa ayaa dhacay weeye bu Alle subxaana. Waman yakhruj, qofka baxa, fii sabiili min beytihi ka baxa, muhaajiran xaala kownihi muhaajira, xaaluu yahay kii hijroonaya, ila Allahi, alle xaggiisa u baxa, bimacnaa ilaa xaysu amara Allah, Ilaahay halku amray inuu u hijroodo, Iyo wa rasuuli, rasuulkiisu halkay amreen oo ah halkuu ku cibaadaysan karayo. Huma yudrikhu, dabadeed uu haleelo, almowtu, mowtku uu ku haleelo dariiqa intuu sii socday isagoon hijradii dhammaysanin, faqad waqaca, wuu sugmay, wuu dhacay ninkaa, ajruhu, ajarkiisu wuu sugmay. Waqaca bimacnaa habata, cala Allaahi buu ku sugmay, ballanqaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan Ilaahay baa u ballan qaaday inuu ajarka siinayo. Qofku hadduu camal wanaagsan u kaco oo dabadeeto isagoon camalkii dhammaystirin uu dhinto amba wax kaleba ku yimaadaan, mar hadduu niyad wanaagsan camalkii ku bilaabay oo uu ku gudagalay, waxa uu helayaa ajarkiisii buu helayaa. Waqaca bimacnaa habata weeye. Faqad waqaca ajruhu cala Allah, wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaa yahayna, gafuura, Allaha dembi dhaafista badan weeye, raxiima, ee naxariista badan leh. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddana Rabbi wuxuu kaga hadlay sharciyeynta ku saabsan salaada qofka musaafirka ahi inuu gaabiyo salaadaha gaabsamaya. Oo salaadaha la gaabiyaa waa salaadaha afar afarta ah, dee duhur iyo casar iyo cishaa'i weeye. Maqribna lama gaabiyo, subaxuna markiisa horeba wuu iska gaabnaa weeye. Waa qasriga salaada la yidhaahda weeyaan. Qasrigu ma waajiba mise waa ruksa fasax Ilaahayna siiyey? Sida xooga badan waa ruksa weeye, waa ruksa oo waajib maaha. Waa siday ku tegeen ahlulcilmiga in badan oo ka midhi weeye, ruksa weeye. Yacni qofku markuu safro ee loo aqoonsado inuu musaafir yahay ayuunbuu salaada gaabinaya. Miyay jiraan masaafo la qadarayo, xadaysan amba xadidan oo sharciga ku sugan? Aqwaal kala duwan bay culimadu ku leeyihiin, laakiin nas saxiixa oo sariixa oo caddaynaya masaafada intaa leeg markaad socoto ayaad salaada gaabin kartaa lama hayo. Waxaa loo celinayaa xagga curfiga. Goormaa la odhan karaa qofkani wuu safray, qofkii hebel? Haddii meesha aad tagtay iyo halkaad degan tahay loo kala safro, safar buu noqonayaa, walow safarku yuu gaabaninba. Yaa fuqahada waa idinka arkayoo shaaficiyadoo kale marxalatayn bay qabaan. Marxalataynku aad buu u badan yahay, dhowr iyo 80 kilomitir buu noqon karaa. Marxalatayn waxa u yaqaanaan 2 maalin socod oo awrtu raran tahay, rar culus, awrka raran ee rar culus la saaray, 2 maalmood intee ayaa lagu guuri karaya amba uu socon karaya haddii lagu safro? Dhowr iyo laba, dhowr iyo 80 kilomitir buu noqonaya. Axnaaftoo kale 100 iyo siyaadaa bay qabaan. Culimada qaar waxay leeyihiin markuu magaalada uu ka baxo, gudaha magaalada waa inuu ka baxo. Soomku waa sax. Soomka haddaad safrayso, gaariga markaad fuusho dhaqaaqdayba musaafir baa tahay. Salaadona ma looga qiyaas qaadanaya? Waa in magaalada iyo dhismayaashooda haddaad ka baxdo oo musaafirna aad tahay, safar ayuu noqonaya. Laakiin culimadu aqwaasha kala wada duwan, siiba madaahibtu, ayay ku leeyihiin. Marka kutubulfiqhi baa u noqonaysaan iyo shuraaxda xadiidka intaba. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: waidaa darabtum, markaad safartaan. Darbigu de waa garaacido, gaadiidkii la raaci jiray berigaa hore la raran jiray, dee ul baa lagu wadi jiray weeye, si wax garaacidoo kale. Waidaa darabtum, markaad safartaan, fil ardi, arlada markaad ku safartaan ee aada safar gashaan, falaysa, ma ahaanin, calaykum, dushiinna, junaaxun, dembi ma ahaanin. Maxay ayaydaan ku dembaabaynin? An taqsuruu, ay fii an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaa, salaada wax ka mid ah, salaadaha wax ka mida inaad gaabisaan, dembi kuma lihidin wey.
Waidaa darabtum, markaad u safartaan, fi lardi, falaysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun dembi an taqsuruu fii an taqsuruu, xarfu jirkaas inuu qadaran waa iska macruuf. Anta an taqsuruu inaad raacisaan ood gaabisaan, ay min asalaati, salaadaha wax ka mid ah, in khiftum, haddii aad ka baqataan. Shardigani waa kharaja makhraj alqaali, waa sidii waaqicu u badnaa, laakiin mafhuum ma laha. Haddii la baqanayo iyo haddii kale labada waa la gaabinaya. In khiftum, haddii aad ka baqataan, an yaftinakum, inay idin fitneeyaan oo idin dhibaateeyaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Markaa shardigaasi lama ictibaarinayo, waa siday u badnaan jirtay. Waxaa loo safrayey jihaad ayuunbuu ahaa, col dee laysayo gaalo ah, laakiin shardi ma aha. Waa sadaqa Ilaahay addoommadiisa ku sadaqadaystay, si Cumar maaragtay rasuulka u weydiiyey. Markaa amba baqe cabsi ha jirto, colaade ha jirto, amba yaanay jirine, mar hadduu qofku safro safarkiisa wuu gaabinaya. Safarka uu safrayaa muxuu yahay? Mar buu safarulmacsiya noqon karaa, oo waxaa la yidhaahdaa caasin fi safari iyo caasin bisafar. Marbaa qofku caasi safar macsiya buu, waa duulaan xaq darro ah, mathale dhac, dagaal aan sharci ahayn, u bixidiisa, u safarkiisa, inuu boob tago, inuu xumaan kale soo sameeyo. Marka safarka macsiyada ah maaragtay iyo qofku isagoo musaafira inuu qalad ku dhaco, ruksadan ma helayaa? Sida saxiixa wuu iska heli doonaa, laakiin culimmadu waa kala qaadayaan oo qaarkood baa waxay qabaan safarkiisani hadduu yahay safar macsiyo ah, duulaan buu qaaday, waxbuu soo dhacayaa, waxbuu boobayaa, waxbuu khiyaamaynayaa, qasrigu uma banaana bay leeyihiin. Inuu qasriyaa salaadaba uma banaana. Wallahu aclam. Aqwaal kala duwan bay culimadu ku leeyihiin, waxaad ula noqon kartaan kutubta fiqhiga. An taqsuruu, ay fi an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaa, salaada wax ka mida, oo dee maqrib iyo lama gaabinayo iyo salaadii subax. In khiftum, haddii aad ka baqataan, an yaftinakum, inay idin dhibaan amba idin dhibaateeyaan, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Waayo ina alkaafiriin waa tacliil, kuwa gaalada ahi kaanuu waxay ahaadeen amba ay yihiin, lakum idinka waxay idin yihiin, caduwan, cadow bay idin yihiin. Waa khabarkii kaanada, caduwan bay idin yihiin, cadowgaasoo mubiina ay caddahay cadaawadiisu, mubiina ay caddahay cadaawadiisu. Markaa qofku hadduu safro oo uu magaaladii ka baxo, safarkiisa salaadihii waa uu gaabinayaa qasrinta. Jamcintana ilaa laba axkaamood baa imanaya, salaadihii in la gaabiyo iyo in la jamciyo. Jamaca labada dhinacba, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir, labadaba uu ku bannaan yahay. Ayib, qofka musaafirkii hadduu magaalo galo oo uu la kulmo dadkii magaalada amba tuuladaa joogay oo tukanaya, jamci wuu la tukanaya, waanad la dhamaysanaysaa, waanad la dhamaysanaysaa weeye. Muddada qofka uu musaafirka noqonayo ee la odhan karo qofka uu gaabin karo salaadaha waa muddo intee leeg? Aqwaal kala duwan bay culimadu ku leeyihiinoo shaaficiyadoo kale, siduu Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Muhadabka ku sheegay, qaar waxay leeyihiin buu leeyahay 4 cisho oo laga jarayo maalintuu meesha galayo maalintuu ka bixi doono, mala 6 bay tegeysaa, waase madhabku shaaficigu yahay. Qaar 4 maalmood oo maalinta uu galay iyo maalintuu ka baxaya ay ku jiraan, waa madhabka Xanaabilada. Qaarkood waxay leeyihiin waa 15 cishuu musaafir yahay, waa madhabka Abu Xaniifa. Qaar waxay leeyihiin 19 cisho, waa qowl laga soo wariyey Ibnu Cabaas. Aaraa kala duwan bay leeyihiin. Markaa qofka doonaya masalada inuu sii diraaseeyo, Sharxulmuhadabka ayuu aada Imaam Nawawi raximah llahu tacaala ugu caddeeyey. Markaa Sharxulmuhadabka ayaad ku laaban doontaan. Salaadaasi waxay ahayd salaadii ay lagu jiray safarka oo aanu dagaal jirin. Tanna waa iyadoo dagaal dhacay weeye.
Amba magaaladaada ha lagugu galo, amba colka dibadda aad kula dagaalantid oo dibadda aad iska heshaan, sidee ayaa loo tukanayaa salaatu lkhawfka ama salaatu lxarbiba aada odhan kartaa? Sidee loo tukanayaa? Culimada siyarka amba taariikhdu, sida uu sheegayo Imaamu Zaylaci, caalimkii weynaa ee reer Saylac, kitaabkiisa la yidhaha Nasbu Raaya, wuxuu ku soo rarayaa afar goobood baa rasuulku tukiyey salaatu lkhawf saxaabada. Mar waxay ahayd dagaalkii Cusfaan oo Maka 2 maalmood meel looga socdo ka dhacay. Ka kalena wuxuu noqonayaa Badnu Nakhla. Ka saddexaadna wuxuu ka dhacay Daatu Riqaac ayuu ahaa, saxaabadu dee la araday oo kabuu googo-een oo marya lugaha lagu xidhxidhay, iyo Diiqarad. Kayfiyaadka loo tukanayo iminka halkan kayfiyad baa inoo qaab baa inoogu imanaya, laakiin dagaalku marna waa la ishor fadhiyaa, marna wuu dhacay. Waxaa kaloo iminka soo kordhay, wakhtigaa rasuulku joogay hubkii lagu dagaalamayey kanba mu ahayn, inkastoo mararka qaarkood wax ku dhowo minjiniiq la odhan jiray, sida waxyaabahan tuura gantaaladoo kale oo sida warafko dhagxaan waaweyn tuuri jiray ay jireen oo minjiniiqa la odhan jiray. Laakiin inta badan waxay u badnaayeen musaayafa, seef iyo waran ayuunbuu ahaa wixii la isla dhacayey. Iminka dee cir iyo dhul iyo adduunyada dabada waa la iska soo duqaynayaa. Sidee loo tukanayaa xaaladdu markay barakabeeshadaa gaadho? Waa kayfama amkan, waa siday kuu suurto gasho. Colka hadduu isdhex galo, adoo soconaya, adoo ordaya, adoo jiif cabee ku jira, adoo sidaad doontaad u tukanaysaa, kayfama amkan. Adoo ordaya rukuucda waad ishaaraysaa uun, sujuuddana waa la yaro ishaarayaa uun. Wakaa imaam jihadii la doono ayaa loo kala yaacayaa wey. Xaalado kalaa dhici karo ciidamadu ay ishor fadhiyaan. Xaalad colkanku hor fadhiyaa wuxuu kaa xigaa xagga qiblada, xaaladaha kalena kaama xigo, jihooyin kale ayuu kaa xigaa. Xaaladda aayaddani ay tilmaamaysaa iminka waa iyadoo colkii la is arkayo, colkuna xagga qiblada kaa xigo, sidii Cusfaan dhacday oo kale, oo saxaabigii dee mujaahidka ahaa ee Khaalid ibnu Waliid ayaa markaa mushrikiinta watay. Khatar badan buu ahaa, bal dagaalna laguma dilina ogow, jidhkiisaa meel far la saaro oo aan nabar ku oolina ma jiro. Wa idaa kunta, markaad ahaato, shardi maaha ummad marka lala hadlayo dee nebigeeda lala hadla amba hoggaankeeda e hogaamiye kastoo ciidan baa tan lagula hadlayaa weeye, rasuulku haba ugu horeeya sala allahu alayh wasalam. Wa idaa kunta, markaad ahaato, fiihim, ayaga dhexdooda, goobtii dagaalka, oo fa aqamta, aada u oogto ama aada u maaragtay aada u toosiso, u kiciso, lahum ayaga asalaata, salaada aada u oogto, faltaqum, ha kacdo, ha istaagto, daa'ifatun, kooxi ha kula xidhata salaada weeye, daa'ifadaasoo minhum, ayaga ka midi, macaka, ha kula kacaan. Wa idaa kunta, markaad ahaato, fiihim, ayaga dhexdooda, nebiyo le rasuulka qaa'idkii ciidanka ah, oo fa aqamta, aada u oogto amba aada u diyaariso, lahum ayaga asalaata, salaadana aada u diyaariso, tukada aad tukanayso, faltaqum, ha kacdo, daa'ifatun, qole ha istaagto, daa'ifadoo minhum, ayaga ka midi, macaka, adiga ha isla kaa taagaan. Ciidankii u qaybi laba kooxood. Iminka ciidanku laba u qaybsamaya, hadday afar, shan, lix kooxood noqdaan oo kalena wey. Qoladaasaa ragcadda hore rasuulka la xidhanaysa salaada, laakiin hubkoodii way sitaan. Qoladii kalena waxay ilaalinayaan cadowgii bay hortaagan yihiin, waayo cadowgu waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan oo muslimiinta lagu gaado salaada, waayo waxay yaqaaneen muslimiintu inay salaada jecel yihiin, oo xataa waxay odhan jireen war caruurtooda camal ay ka jecel yihiin bay jire e salaadaa markay galaan aynu weerar galna ayay odhan jireen. Halka islaamku uu jideeye rasuulku samayn jiray, markuu duulayo qolyaha uu weerarayo wuu duldegi jiray salaada subax horteed, dabadeeto wuxuu sugu jiray goobta ciidanka uu gelayo in laga adimo iyo in kale.
Hadduu aadaan ka maqlo muu weerari jirin rasuulku. Adigana aadaankaabay kuu soo raacayaanba, haddaad isku addinto isagay kuu soo raacayaanba. Soomaaligu inkaar buu qabaa. Waa ummadda qofka ay dilayaan, qofku nin uu dilayo odhanaya ashahaado, kiiskiisku buuxinaya. Hadduu ashahaato xaggeed geyn doontaa laa ilaaha ila Allah? Ashahaado macnaha kuma bixinayo wey. Faltaqum ha kacdo daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka midi macaka adiga ha kula kacaan. Waliyaakhuduu ha qaateen kuwaa kula tukanayaa ragcadda hore aslixatahum hubkooda ha qaataan. Fa idaa sajaduu markay tukadaan sujuudan, waa qeyb salaada ka mid oo arkaanteeda ka mida, laakiin salaadii oo dhan baa sujuud laga cabiray. Fa idaa sajaduu markay tukadaan falyakuunuu ha noqdeen min waraa'ikum dhabarkiina, xaggiina dambe haysta. Macnuhu waa maxay? Imaamku markuu salaadii galay ee ay kooxdani la xidhatay ee uu ragcaddii u horeysay imaamkii uu tukaday ayay iyagu kacayaan. Markuu fadhiisto ayay sujuudi la yimaado, ay sujuuddii labaad uu si yaro fadhiyo ayay kacayaan iyagu. Ragcaddii labaad ayay dhammaysanayaan, way ka baxayaan. Markaa salaamu naqsiga ma sugayaan, way ka baxayaan. Ciidankii ilaalada ahaa ee gaarka ama korjoogga halkuu joogay bay iyagu tegayaan, ciidankii kale soo bedelayaan. Markaa wuu kacayay imaamkii, wuu kacayaa. Walta'ti ha timaado daa'ifatun kooxoy ha timaado, daa'ifadaasoo ukhraa kale ka sifee, daa'ifadaasoo lam yusalluu aan tukanini, oo falyusalluu ha tukadaan macaka adiga ha kula tukadaan. Oo ileen qoladan dambe iyagu dhaqdhaqaaqii cadowga ayay arkayeene. Waliyaakhuduu ha qaataan xidrahum digtooridooda iyo wa aslixatahum hubkooda. Qoladii hore hubkuun baa la yidhi. Nimankan cadowgu dhaqdhaqaaq buu arkay, waxay arkeen iyadoo salaad lagu jiro, way ka khatar badan yihiin sidii hore. Qolada dambe hubkoodii iyagoo sita digtoonina qaba ayaa ragcaddii ay nebiga ayay imaamka la xidhanayaan. Tusaale, qoladii hore ragcaddii hore imaamkay la tukadeen, intii fadhiyay dhaqso u kaceen, ragcaddii labaad bay si degdega u tukadeen oo way baxeen. Qoladani imaamkii ragcaddii labaad u kacay u taagan ayay ku xidhanayaan, way ku xidhanayaan. Wuxuu dheeraynayaa maaragtay qiyaamkii buu dheeraynayaa, wuu fadhiisanayaa. Atixiyaadkii intaanu dhammaynin ayay ragcaddoodii labaad iyana soo dhammaysanayaan, rasuulkaana amba imaamka ayay la salaamo naqsanayaan wey. Suurada caynkaasa waa suu tilmaamayo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala kitaabkiisa Umka ah. Marka balxaawigana waa ka eegi doontaan. Walta'ti ha timaado daa'ifatun kooxi, daa'ifadaasoo ukhraa kale, kooxdaasoo lam yusalluu aan tukanin, oo falyusalluu ha tukadaan macaka adiga ha kula tukadaan oo ha kula dhammaystaan. Waliyaakhuduu ha qaataan xidrahum digtoonidooda iyo wa aslixatahum hubkooda, oo ha feejignaadaan weeye. Sababtuna waa tan: wadda waxay jecel yihiin, waxay jeclaadeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay inaad ka mashquushaan. Sidaa dhe, low takfuluuna inaad ka mashquushaan can aslixatikum hubkiinna iyo wa amticatikum agabkiinaba, oo fayamiiluu ay ku soo boodaan calaykum dushiinna maylatan boodo waaxidatan keliya, oo ay mar qura idinku habsadaan. Taas ayay doonayaanay jecel yihiin ba alla yidhi. Oo hatu markaa Ilaahay digtoonadoodana ha qaataan buuri. Wadda waxay jecel yihiin, jeclaadeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay low takfuluun inaad ka mashquushaan can aslixatikum hubkiinna ood mooganaataan iyo wa amticatikum agabkiinaba, tiknikadii, gaadiidkii, sahaydii, wixii oo dhan oo fayamiiluuna ay ku soo leexdaan calaykum dushiinna ku soo boodaan maylatan boodo waaxidatan keli ah. Waa lowdaasaa masderiye ah weeye.
Taasay jecel yihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ay liqitaalikum maylatan waaxida, ay darbata rajulin waaxid, sidii nin qura ay yihiin inay dusha idinkaga dhacaan. Haddaba hubku dee waa culus yahay oo dhibkiisuu leeyahay. Xaaladaha qaarkood mujaahidku aanu hubka sidan karin baa iska jira, amba askarigan muslimka ahi. Waa goorma mar baa la ogol yahay inuu iska dhigto hubkiisa? Walaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calaykum korkiinna, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay amba aad qabtaan, adan dhib, dhibkaasoo min madarin roob ah, dhoobadii iyo qoyaan iyo daad oo dee hubkii aad sidii kari weydaan, aw amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa buka oo askarigiiba dee xanuunsado muslimka ahaa, wax dembigi idinkuma jiro an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiinna, oo dee hubkii uu ku gaadhnaa ee sitay ee cuslaynayay hadduu buko iyo hadduu dhoobo socon kari la'yahay, de waa inuu qaab kaluu u ilaashado sameeyo wey. Walaa junaaxa, dembi calaykum korkiinna ma ahaan, in kaana bikum, hadduu idinku sugmo, idinku sugan yahay, adan dhib min madarin ah, qoyaan iyo dhoobo iyo daad, aw amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa buka, askari dhaawaca amba buka, sid qoryahaagii iyo sabanadaadii xambaarsanoo muslimka sax maaha, dembi idinkuma jiro an tadacuu, ay fii an tadacuu inaad dhigtaan aslixatakum hubkiina. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Wakhuduu qaata xidrakum, digtoonidiina, haysdhiganina wey. Askar muslima haddaad tahay waa inaan yabaalkaagu bato, shakigaagu. Haddaad dhegweyn noqoto dee mar horaa lagu kala goosanaya, imka hawadaaba dee lagaa buufinaya. Xidrakum. Ina Allaha alle acadda wuxuu u diyaariyey lilkaafiriina, kuwa gaalada ah wuxuu u diyaariyey cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiina dulleeya. Hadday iyagu isleeyihin wax dullaysta oo xoog iyo tamar iyo awood iyo farsamo maanta muslimiinta ay u sheeganayaan, waxaa u dambayn doontaa dulloobid ay dulloobaan oo cadaabka Ilaahay baa dullayn doona wey, cadaabka ayaa dullayn doona. Marka aayaadkan waxaa laga qaatay waajibnimada salaada jamaacada iyadoo lagu jiro dagaal lagu jiro ayaa laleeyahay jamicii ha ka tegina. Dayib, marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay digtoonidiina qaata, ha isdhiganina weeye, ha isdhiganina. Oo cadliga cadaaladda shareecada laga garanayaayo, ciidankii ayaa imaamkii labadii ciidanba ay la wadaagayaan salaadii, ma og tahay? Qola takbiiratulixraamkii maca alimaam, qolada labaadna waxay dee iyaguna ku soo gaadheen ragcaddii labaad maca alimaami. Waa min cadli shariica laga eegaya. Hadduu dee ciidanku badan yahay, laba safuma tusaale usoo qaadanay, saf kale, saf kale, saf kale, saf kale. Mararka qaarkood ayaa cadowgu kaa soo mari karaa xagga qiblada, ciidankaagana wuu badan yahay, mar baa salaada wada xidhanaysa. Salaada markaad xidhataana mar baa haddana la wada rukuucaya. Rukuucda marka laga soo kaco, safka imaamka ku xigay amba iyo ka ku sii xigay, haddii safafku badan yihiin, ayaa imaamka la sujuudaya, kuwa kalena waxay ku jirayaan difaacii bay ku jirayaan. Adugu kayfa ma amkan maanta maaragtay dee qofka muslimka wax buu ku dagaalamaya, hadduu amba markab buu wataa maaragtay dhulka ku hoos jira oo qawaas ah, amba dee diyaarad buu ku jiraa, amba bataankii buu ku jiraa, kayfa ma amkan buu u tukanaya. Ilan maaragtay maanta way adag tahayba sida ciidan intaasoo dee wax oo kala wada kaano oo waxoodu ay sitaan sidii loo tukun lahaa. Cumar Nuur baa garanaya, waa shaqadiisii. Cumar Nuur Kore, Cumar Nuur Kore baa nala fadhi si ubaydaan tukan jiro. Marka Allah idinka saamaxo. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: faidaa qadaytum, markaad dhammaysaan, Asalaata, salaada markaad dhammaysaan, fadkuru llaha, alle xusa, qiyaaman xaalaatihi qaar taagan, wa qucuuda xaala kownikum qaacidiin, xaalaad fadhida, wa calaa junuubikum, dhinacyadiinna xaal aad ku sugan tihiin, wa calaa junuubikum, dhinacyada dushooda xaal aad ku sugan tihiin. Markaa dikrigu kuma xidhna qofku inuu sii fadhiyo un goobtii. Dadka salaada tukato markaad baxdo, halkaa dibadda iskaga sii tasbiixso, iska wado. Gurigaaga markaad fadhido ku tasbiixso, markaad jiifto dikriga Ilaahay la kaalay. Adiga carabkaagu yaanu ka qalalin dikriga Ilaahay weeye. Faida dmaanantum, markaad xasishaan ee dagaalkii idinka dhammaado, faida dmaanantum, markaad xasishaan eed amni noqotaan, fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaado sideedii caadiga ahayd ku celiyey. Fa aqiimuu salaata, salaada toosiya, saxa. Waayo ina asalaata, salaadu, kaanat, waxay tahay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda waxay ku tahay, kitaaban, waajib, waajibkaasoo mawquuta, la xiliyeeyey amba la waqtiyeeyey. Waqti ayay leedahay salaadan. Mawquuta waa khabarkii labaad weeye, sifo maaha. Kitaaban bay leedahay, miyaa sifeeye? Cafwan, mawquutan bay tahay, waa khabar labaad baynu ka dhigaynaa, sifo maaha, mama ansaxaysa inay sifo noqoto. Mawquutan oo la waqtiyeeyey ayay. Ina salaata, salaatu, kaanat, waxay ahaatay amba ay tahay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, waajib, mawquutan bay tahay, mid la xiliyeeyey weeye, oo qofku salaada xilligeeda waa inuu tukada weeye. Salaada waktigeeda daqiiqad haddaad ka hor dhacdo, salaad noqon mayso, ma ansaxayso. Aadaanka laftigiisu waktigiisa hadduu ka hor dhaco, sax maaha. Salaadana waxaa lagu xidhay waktiyadeeda xilliye aynu wada ogaan karno. Cadeedoo dhacday waa basiir, waagu markuu barya way garanaynaa, maqribku fidcawlku markuu tagay, shaacu madoobaada kadib cishaagii inaynu gelayno. Salaadaha waa in xilligooda la ilaaliyo. Baalaha yare gidaarada lagu dhajiyey, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, waxa yareera de gidaarada jadwalkan awqaadda salaada tilmaamaya, waa inaan mu'adinku isku hadlaynin wey, waa inaan isku hadlayn, waayo waktigu wuu isbedbedelaya. Xilliga marbay maalintii habeenku isleekaadaan, marba mid bukood baa wata, salaaddu wakti uun ma taagnaanayso. Ayib, waa mawquuta, mid xilli la wey. Idan halkan oo kale ayaa culimmada qaarkood waxay leeyihiin, qofku salaadu mar hadday xilli go-an ay leedahay oo waktigeedu uu go-an yahay, qofku salaadihii uu ka tegey xataa isagoo qirsan waajibnimadooda ma qallan kara bay leeyihiin, waayo salaadan wakti bay lahayd, waktigeedaa wakti aan ahayna Ilaahay ma aqbalayo. Culimmada le salaadihii kaa tegey adigoo rumaysan oo dee maaragtay diidin waad qallayn kartaa, iyagu waxay qabaan salaadu inay laba qaybood ka kooban. Shaygu hadduu laba qaybood ka kooban yahay, qayba uu leeyahay, qaybuhu shaygu lahaa haddii wax ka mida aan lala iman waayo, waa in qaybta kale. Maalan, salaadu xilli bay lahayd, xilligeedii lamaad iman, maxaa kugu baaqiyaa? Tukashadii waa qallayn karaa bay leeyihiin, waalcilmu cinda Allah. Culimada qaarkoodna tarku salaadka dee kufri baabay u arkaan, oo qolada kufriga u arkaa salaada uu kaska looga tegey, qofka Allah un haga toobadkeena bay leeyihin, qalla saaranima maba jira bay leeyihin. Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, markaad degtaanaad nabad noqotaanna salaadii xusaa. Salaaduna waxay tahay, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina kitaaban, waajib, mawquutaa bay tahay, la waktiyeeyey amba la xiliyeeyey. Qofku xilliguu doono ma tukan karo. Salaada xilligeedaa Ilaah u jaray waxay weydaaran kartaa uun laba xilliyo qura, oo xilligaas labadaa xilliye kalaa iyada u noqon karaa. Haddaad ilowdo, waa inaad markaad xasuusato tukataa. Oo inta badan dadka jamaca barta ee tusaale ahaan salaada cishaayo oo kale jamaca la tukada, hadduu maalin meel ku habsaamo amba shirar uu galo, wuu ilaabaa, saqdhaxuu xasuusanayaa inuu salaadii mabaanto. Inta badanna dadka jamaca laasima ayay ku dhacdaa ilowga salaaduhu. Marka ma aad xasuusato baad tukanaysaa. Waxaa la mid ah hadday hurda kula tagto.
Salaadda subax baad ka seexatay, waagaa kugu baryey, markaasaad tukanaysa. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa duhurka markay gaadho iyagoo tukanaya. Sax maa, markaa aad toosto ayaad tukanaysaa. Allah subxaana wa tacaala salaada isaga ayaa Rabbi wakhtigaas ayay leedahay, qofku xilliga uu doono ma tukan karayo. Allaahuma ilaa ahlulcilmiga qaarkood waxay ka hadlaan haddii dagaalku qadhaadhaado oo fursada dagaalkii la wado oo colkii gaalada ahaa la jebiyey, oo haddii goobta laysku hayaana ay qarka u saaran tahay muslimiintu inay furtaan, salaada dibba loo dhigi karaa. Ahlulcilmiga qaar baa qaba, Bukhaari baaba ka midaba. Maalan weerarkii baad gashay, nimankii waad la kacaysaa, in yar baa kuu hadhsan, haddaad salaada tukatona way kugu soo rogaan celinayaan, waxay leeyihiin iska fogey haddaba. Marka walow salaadu dib qadar, ahlulcilmiga qaarkood baa qaba. Culimada jumhuurkuna waxay leeyihiin maya, dib looma dhigi karo. Walcilmu cind Allah. Walaa tahinuu, ha ka daalina, ha ka daciifina. Wahanadu waxa weeye waa wahanku hadduu qofka ku dhaco waa dacfi weeye. Walaa tahinuu, ha ka daalina, ha ka daciifina, fi ibtigaa'i alqowmi, qole raadsigoodaad raadsanaysaan gaalada. Walaa tahinuu, ha ka daciifina, fi ibtigaa'i alqowmi, qole raadsigooda ha ka daciifina. Oo xataa dagaalka imika aa ku kala food qaadaanba ee rogaal celinta sameeya oo ha damqanina, oo jabka iyo dhaawacu yaanu idin damqin. Waayo jabkan iyo dhaawaca ku gaadhay adigu ajar baad ku doonaysaa, kana guul khaliyuu ku doonayay. Rabbi muxuu yidhi? In takuunuu haddaad ahaateen, in takuunuu haddaad tihiin, ta'lamuuna kuwo damqanaya oo xanuunsanaya, in takuunuu haddaad tihiin ta'lamuuna kuwo xanuunsanaya oo damqanaya, fa inahum ayaguba ya'lamuuna way damqanayaan, kamaa ta'lamuuna sidaad u damqanaysaan oo kale. Ee idinku maxaa dheer tihiin? Wa tarjuuna waxaad rajaynaysaan, min Allaahi alle xaggiisa waxaad ka rajaynaysaan, maa ajar iyo shahaada laa yarjuuna aanay rajaynayn. War idinkaa wax dheeraada rajaynaya, haddaad dhimanaysaan iyaba waa dhimanaya. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaa yahayna, caliima, allaha cilmiga badan weeye, xakiima, waa allaha xikmad leh ee cilmigiisu xikmad ku dhisan yahay ee xukunna iska leh, xukunkiisu wax daldalo oo la'a aanu lahayn, hadduu yahay kowni iyo hadduu sharci yahayba, waa caliiman xakiima ayuu alla yahay subxaanahu wa tacaala. Inaa anzalna, inaa annaga, Ilaahay baa isweyneynaya, waa mucadimu nafsahu, waa tacdiiman lisha'nihi jala wacala. Inii Ilaahay ma odhan, inaa baa Rabbi yidhi subxaana, wuu isweyneynaya, annagu buu Ilaahay leeyay. Innaa annaga ayaa ansalnaa dejinnay, ilayka adiga kugu soo dejinnay, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ilayka adiga kugu soo dejinnay, alkitaaba, kitaabka annaga ayaa kugu soo dejinnay. Oo toos buu hadalku rasuulku ugu dhacayaa mubaasharatan wa ila annaasi biwaasitatin, innagana dee rasuulkaina soo gaadhsiiyey. Waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Alkitaab baan soo dejinnay, waa qur'aankii wey. Qur'aanka maxaa kitaab loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey laba arrimood. Mar waa maktuubun fi lawxi lmaxfuudka ayuu ku qoran yahay, marna maktuubun biaydi lmalaa'ika, kitaabka laftiisa malaa'ig baa gacanta ku haysa oo ilaaliya. Faman shaaa dakarahu fii suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin biaydi safara kiraamin barara. Malaa'ig Ilaah yaqaano oo malaa'ig wanaagsanoo barara Ilaahay ku tilmaamay, xaashiyo isagoo ku qoran ayay malaa'igtaasina hayaan. Waa kitaabka maktuubka ah weeye. Ma anzalnaa ilayka baa kugu soo dejinnay alkitaaba bilxaqi xaaluu ku sugay, oo baadan lilmusaaxaba ayay faa'iideynaysaa, mutalabisan shaygaa xadfan buu ku tacalluqaya, waa lilmusaaxaba ama waa litacdiya, labada way noqon kartaa, labada waa saxiix. Bilxaqi baanu ku soo dejinnay baa alla yidhi subxana. Maxaanu kuugu soo dejinnay kitaabka?
Litaxkuma waa kan muhimadii ma litaxkuma, si aad ugu xukunto, bayna annaasi, dadka dhexdooda si aad ugu xukunto, bimaa ay biladii kii si aad ugu xukunto, araaka allaahu, alla uu ku baray, hu isaga. Waa kitaabka cilmiga Ilaahay uu kaa baray inaad dadka ku xukunto wey, min alra'yi aw alru'ya. Oo iraa'adani imika waa tii cilmiyada ahayd wey, ay bimaa aclamaka, ay min ara'yina waa lagu fasiri karaa. Litaxkuma, si aad ugu xukunto, bayna annaasi, dadka dhexdoodana kugu soo dejinnay, bimaa kii araakahu llaahu. Haddaynu cilmiyada ka dhignay mafcuul bay qaadanaysaa. Bimaa kii araakahu llaahu, alla uu ku baray, wax kaa cilmigan sharcigu alla ku baro ku fahansiiyey. Walaa takun, ha noqonin nebiyow, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah daraaddood, khasiima, mid u dooda. Khabarkii kaanada. Walaa takun, ha noqon, loo yarow, loo yarkii baa la hayaa. Lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khasiima, ay liajli alkhaa'iniina khasiima, mid u dooda. Oo haddii ninka looyarkii uu ictiqaadiye uun wax la yidhaahdo qadiyatu difaac, anigu qof baan looyar u ahay, wakiil ahay, gar iyo gardarraba waan la safanahay. Lilkhaa'iniina khasiima. Aayaddani sabab nusuul ayay lahayd si aynu qadiyadda u fahamno. Waxaa iska jiray qoys Bani Ubayriq la odhan jiray oo reer Madiina, saddex nin oo walaalay ahaayeenoo Bashiir iyo Mubashir iyo Ducma ayaa la kala odhan jiray. Dee adduunyada wax badan oo safaradu markay yimaadaan ayaa dee la heli jiray wax timirta ka baxsan, ila Carab timir bay iskaga noolaayeen reer Madiina. Dabadeeto Ducmo kii la odhan jiray ayaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu xaday, nin buu ka soo xaday alaab. Alaabtii markuu ka soo xaday ayaa wuxuu u yimi nin u adeero, wuxuu ihi gurigii xalay waa la dhacay, hubka aad agtooda aada qiimo ugu lahaayo, hubkiisaa wuxuu ku dhex riday jawaanuu raashin ugu jiray ayuu dhex geliyey. Marka wixii oo dhan buu isku qaatay. Deeto waa la soo raadiyey, warkee dadkii jaarka ahaa baa la yidhi yaa arkay waxaas? Adigu aqwaal qaar waxay leeyihiin, waxayna nimankaa Bani Ubayriq baanu u malaynaynaa inay xadeen, waayo wallahi xalay waxbay karsanayeen, xalay dab baa u baxayey, dab bay shiteenoo waxbay karsanayeen. Markay ogaadeen arrintii, raashinkii wixii uu soo qaaday Ducme, nin yahuudiyuu ku ag tuuray alaabtii, gurigiisuu geeyey. Waar anagu maanaan xaadina, yahuudigaas axaday. Nimankii iyagu dee ahaa jiray reer Madiina nebigay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen nimankan waxa umay xadin, ninkaa yahuudigaa xaday. Dee ninka haddii maanta uu fadeexadoobo nimanka dhiil laga qaadan maayo, rasuulka Ilaahay yahuudigana xaday, dee saa ula soco. Xaqiiqadana ninka uu xaday waa ninkan Ducma oo Bashiir iyo Mubashir. Bashiirku wuxuu ahaa gabayaabuu ahaa, laakiin munaafiq buu ahaa. Gabayaagu waa khatar maydhan. Wuxuu samayn jiray intuu gabay tiriyo isagoo ku caaya saxaabadii iyo dee rasuulkii ayuu odhan jiray nimankii mushrikiinta ah waxay yidhaahdeen ma maqasheen? Hee, gabaygaasay tiriyey, kaasuu soo tiriyey, isagaa dhigaya shaxda daalimkaa baleeg. Marka wax badan oo qof lagaaga keeno maqlina, hayeelina. Waxaa laga yaabaa ka waxan kuliba inuu isagu sameeyeyba. Walaa takun, ha noqon, waa nahyi laadu, lilkhaa'ina, liajli lkhaa'iniina khasiima, mid u dooda. Rasuulkaa laleeyahay ha u doodin subxaana wa tacaala. Marka qofka muxaamiga ah amba loo qareenka kawanayno amba looyarka ah ee mihnadiisu tahay almuxaamaat, qareennimo, waxaa la doonayaa inuu xaqa uun isagu ilaaliyo. Maaha cidda wakiilatay inaad xaqdarro ku raacda, ma og tahay. Shaksi buu difaacayaa, mukhaasamaat buu u keenayaa, ujeeddadiisu kama aha in xaqii la gaadho, laakiin waxa weeye inuu been sheego oo fa yucdaa maa shuruda lahu, dabeeta hadhowtana la siiyo uun serviskiisii uu qaataba. Xurmay ula baxeen, xurmada ha eegina, xurmada qareenka yidhahdaan, ma ogta.
Arqareenow raalli ahaada, laakiin waxaa iska shaqaysta, laakiin xaqa ku dooda, gardarro ha ku raacina qofka aada u tihiin garyaqaanka. Wastakfir illah, baleeg rasuulka Ilahi uu dheg raariciye. Wastakfir illah, alla dembi dhaaf weydiiso, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaa yahayna gafuura, Allaha dembi dhaafidda badan weeye, raxiima ee naxariista. Walaa tujaadil, ha doodin, can iladiina kuwii xaggooda ha ka doodin, yakhtaanuuna khiyaamaynaya anfusahum lafahooda. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jecla man qof amba duul kaana ah khawaanan mid khiyaamo badan, ahiima oo dembi badan, Ilaahay ma jecla. Markaa qofka muslimka ahi waa inuu dadaalo oo iska ilaaliyo xaqdarro inaad ku kacdo. Walaa tujaadil can illahi waa naahiya. Almujaadala waxay yidhahaa mumaaraat lkhasmi baa la yidhaahdaa. Qofkan maaradka qofka kale ishayaan inuu murmo si uu xaqa u helo. Jadliguna muxuu noqonaya? Waa maroojinta xadhigga iyo soohidda wey. Yakhtaanuuna anfusahum, say lafahooda u khiyaamaynayaan, waxay doonayaan khiyaamo, markaasay khiyaamadii ku dhacayaan. Ina Allaha laa yuxibu ma jecla man ma jecla kaana ah khawaanan mid khiyaamo badan, siiqat lmubaalaqa, amba khawaanan khaain ah, ahiima oo dembi badan, Ilaahay ma jecla subxaana. Marka khawaan facaalkani mar buu ku yimaadaa linisba, wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid oo kale weeye. Marka ha is ilaaliyaan. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Garsoore maaragta garyaqaanada quri qaladka ma sameeyaane, qabaa'ilkuba waxay iska leeyihiin rag garta loo soo kaxaysto oo reerkaa kale inuu xaqooda duudsiyo, hawada maaray inuu u diro loogu yeedho ayaa jiro oo garta cuyub u celiya. Is ilaaliya. Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, nimankan waxaday maxay yastakfuuna waxay iska qarinayaan min annaasi dadka. Yastakfuuna waxay iska qarinayaanay ka dhuumanayaan min annaasi dadka, walxaal laa yastakfuun aanay ka dhuumanayn min Allaahi alleh. Allana iska qarin maayaan. Iska qarinta alle say noqonaysaa inuu xumaanta iska daayo qof, ila Ilaahay kama qarsoomi kare. Walxaal laa yastakfuuna aanay iska qarinayn min Allah oo aanay kama xishoonayn. Walxaal huwa macahum, Ilaahayna uu la socday. Walxaal huwa macahum, allena uu yahay kii la jira ee og. Xillima id yubayituuna markay ku tashanayeen habeennimadii, id yubayituuna markay ku tashanayeen buu weheliyey macahum, id yubayituuna markay ku tashanayeen maa wax, waayo habaabintii rasuulka ay ugu talagaleen, maa wax markay ku tashanayeen laa yardaa aanu Ilaahay raalli ka ahayn oo min alqowli hadal ah. Ilaahay waxaanu raalli ka ahayn markay ku tashanayeen ay lahaayeen aynu hafaro oo ninka yuhuudiga ah aynu wanjallo, aynu ka been sheegno, oo waxaanay soo xadnay aynu dhugno, maa laa yardaa min alqowl. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaa yahaynaa bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiidaa kii koobay weeye. Alle muxiidaa kii koobay weeye. Haa antum idinku, haaulaa'i, yaa haaulaa, xarfunidahaasaynu qadaraynaa. Haa antum kuwiinaasi, haaulaa'i, yaa haaulaa'i kuwaasow, waa reerkoodii iyo nimankii dee garta siinaya qofkan baatilka ku taagan. Sababta ilan xukunku khaasku ma aha, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waa qaacida tafsiiriya. Sabab nusuulka xukunku gaarku ma aha, waa caam. Haa antum idinku, haaulaa'i, yaa haaulaa'i, jaadaltum waa doodeen, khabarka halkaa ka dhig, canhum nimankaa waxaday ee xogtooyada isku raacsanaa waa xaggooda waad ka doodeen, filxayaati nolosha dhexdeeda addunya, iminka waa ka doodeen maanta oo la nool yahaye. Faman kuma ayaa yujaadilu llaha alle kala doodi doona canhum ayaga xaggooda yowma alqiyaama? War kuma Ilaahay xaggiisa kala doodi doona maalinta qiyaama? Iminka 100 looyar qabso, intaasoo qareen baan qabsado waan la kacaya, wale lama kacdi lagula kac. Haddaad xaq ku taagan tahay qabso, haddii kalena waxaagii hore iska dhaaf. Faman kuma ayaa yujaadilu llah alle kula doodi, ayaa alle kala doodi doona canhum kuwanuu u yahay qareenka yowma alqiyaamati? Aman kuma yakuunu noqon doona Calayhim ayaga dushooda xaaluu yahay wakiila, mid u wakiila. Kumaa wakiil ka noqon doona maalinta qiyaamo, odhan doona anigaa maanta difaacaya? Aman kumaa yakuunu noqon doona calayhim wakiila? Ma jiro. Marka Allah idin barakeeyo, islaaliya. Ma arkaysaa? Waa in sharciga Alle aada ku socotaan. Adduunya waxba ma tarto. Waman yacmal, sababtii bay xidhiid la sii wada leeyihin baad moodaa aayadahani. Waman qofka yacmal sameeya suu'a xumaan, suu'an xumaan qofka sameeya, wax dhibaya qof kale qofka sameeya, aw amase yadlim dulmiya nafsahu naftiisaba dulmiya oo macaasi la yimi, naftiisa dee lagu ciqaabi doonay dhibsanayso, uma dabadeed yastakfir illaaha alla dembi dhaaf weydiista ee ka soo noqda ee toobadkeena, yajid illaah allah ayuu heli doonaa hafuura, yajid illaah alla ayuu heli hafuura, isagoo ah mid dembi dhaafid badan, raxiima oo naxariis badan. Ama yajid illaaha wuxuu ogaan doonaa hafuura, allah oo dembi dhaafid badan inuu yahay, mid dembi dhaafid badan, raxiima oo naxariis badan. Waana jawaabtii shardiga wey. Dayib, Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala kaasuu heli doonaa. Marka waa inaad ogaato Rabbi dembiga dhaafa inaad leedahay. Macnaha dembiga inaad samayso laguu sakhiri maayo e haddii dembi kaa dhaco waa inaad toobadda u degdegto weeye. Waman qofka yaksib sameeya ithmaa dembi, fa inamaa yaksibu wuxuu ku sameeyey uun hu dembigii wuxuu u shaqeeyey uun calaa nafsihi. Waman yaksib qofka shaqaysta kasbada ithmaa dembi, ciqaab ka dhala ciqaab dembi la shaqaysta, fa inamaa yaksibuhu wuxuu u shaqaynayaa u dembigaa wuxuu u shaqeeyey uun, xasri baa la geliyey, fa inamaa yaksibuhu wuxuu u shaqeeyey uun calaa nafsihi nafteeda, naftiisa dusheeda. Ciqaabka ka dhashaa naftiisa ayuunbaa lagu ciqaabaya. Wa kaana Allahu alla wuxuu yahayna caliima, allaha cilmiga badan, xakiima, xikam xikmad iyo xukunba isagu iskale wey. Kan kalena baleeg, waman qofka yaksib shaqeeya sameeya khadii'atan dembi, wa kaana Allahu caliiman xakiima. Waman qofka yaksib la yimaada sameeya khadii'atan dembi aw ithma, waa laba dembi oo sii kala weyn amba sii kala culus. Ithman waa nakira fii siyaaqi shardi weeye, cumuum bay faa'iideynaysaa. Dembigani amba ha yaraado amba ha weynaado, oo dembi adigu aad toos u samaysay ha noqdo amba dembi sabab uun aad ku leedahay, labadaba tacumu alaathaam mubaasharatan iyo alaathaamu sababiya baa la yidhaahdaa. Oo waxaa jira waxa la yidhahdo qofka waxaa ka xaaraama ismiga oo dembiga ah iyo ta'hiimka oo ka dambaajinta qofka kale aba. Qof miskiina oo iska wanaagsan ayaad sheeke ula tegaysaa, waa dambaajinaysaa. Alithmu wa ta'hiim labaduba xaaraan weeye. Ayib, waman yaksib qofka sameeye khadii'atan dembi aw ithma, waa dembi uune, isku macnaa mise waa kala duwan yihin, waa dunuub ama dembiyada yaryar iyo kuwa waaweynba. Uma daba ithman, uma dabadeed yarmi ku masabida ku gana si wuxuu ku tuuray oo kale wey. Uma yarmi ku waruxaas ma samayn, hebel baa sameeyey, ma dilin anigu, yaa dilay, kanaa dilay. Aw ithman uma dabadeed yarmi ku tuura ku masabida bihi dembigii bari'an mid beri ka ah, kaasina ku hafray ee ku masabiday, faqad ixtamala wuxuu xambaaray, faqad ixtamala wuxuu qaatay u xambaaray buhtaana been weyn buu qaatay, been wax ka wareerisa dawakisa, iyo wa ithma dembi, dembigaasoo mubiina cad kaasuu xambaartay baa ilah. Faqad ixtamala wuxuu qaaday qofkaasi uu xambaartay buhtaanan ay kadib iyo wa ithman dembi cad mubiina cad, halis wey oo mubiinan cad baynu min abaana ayuu ka soo jeedaa mubiina.
Marka iyo baana labadaba laasim baa iyo mucadaba oo loo isticmaalaa. Dembi buu qaaday weye. Buhtaana waa masabididda weye. Waxaa la yidhaha kadibu cala alghayr, inaad cid kale beenta ka sheegtaa la yidhahdaa. Marka waxaa la jamciyey bayna alkhadii'a aw alithmi. Marka waa laba xun buu leeyihi, jamaca bayna sayi'atayn, laba dembiba uu leeyihi, isagoo dembigii sameeyey iyo isagoo dembigii cid kale dusha ka saaray. Laba fal dembiyeed buu ku kacay. Ficilkiina dembigii isagaa la yimi, qof beri ka ana dusha ayuu ka saaray. Allah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa fadlu llah, alla fadligiisu haddaanu ahaanin, calayka dushaada Nebi Muxamedow. Nimanku isu bihinbihiyeen, yuhuudna xumaantooda waa la yaqaanay moji maxaa jira, wallahu aclam. Walowlaa fadlu llah, walowlaa fadlu llahi, fadliga Ilaahay calayka dushiisa haddaanu ahayn nebiyow, iyo wa raxmatuhu naxariistiisu, jawaabtii lowlaadu waa tane, lahammat waxay ku hamiday daa'ifatun qolo oo ay ku gaadhsiin gaadhay oo minhum ayaga ka midi an yudiluuka inay ku lumiyaan, ay cadaaladda ku barbar mariyaan, an yudiluuka inay ku lumiyaan. Marka bini aadamka haddii laba qof amba laba kooxood oo kala cabanaya oo qola ay kuu timaado, idinkaa gar leh ha odhanina wey. Hihiidun iska gur haddaad garanayso saaxiibadaa yihiin hihi dee inaad arayso soo raaxa dhe maogti. Waa tii Nebi Aadam ee lagu canaantay Nabiyullaahi Daawud, soo maaha? Isagoo dhinacii kala dhegeysan, qof cabanayaa ku yimi, waxbuu cid ka sheeganayaa, waa nin maye caynkaas ah, nin weyn ood garanaysa hadda oo is leedahay waa looga qaateen, wallahi way ku dulmiyeen ha odhani. Waa inaad tidhaahdo nimayowsi soo raaca. Inaad qolo darafkii kala dhegeysto ka fursan mayso, ka maarmi mayso. Waayo Soomaalida hore waxay odhan jireen, nin calooshu ka soo jeeda hadduu ku yimaado, hebel ma ay soo duuxay uu ku yidhaahdo, haqa sug sug, waad arkaysaa inuu duuxan yahay, sugo, ilama beenin kartide. Waxaa laga yaabaa miduu kow kaga siiyey inuu ka soo cararay, laba midood isweydaarsadeen, kii kala dhacay uu soo ordiba kari waayey. Qadiyadda markaa ta'ani waa inaad iska hubsataan wararka laydiin keenay, siba macallimiintii. Arday yar baa idin cabanayo oo macallin uu dilay macalinkan maxaa suga, maxaa dulmi waa ku dhacaysaan. Marka labada arday u yeedha, soo joojiya, waxaad tidhaahdaan heshiisiya, waa caruure, sheegashadooda ma ansaxayso. Lagu dilay macallin. Marka adiguna ku dhufo qofka oo ilaashan yahay jidhkiisu waa macsuum qofka muslimka, markaa ha ku degdegina, iska ilaaliya. Macallimiintu imika way bukwadaan soo maaha, ardaydaa idin cawraysa hadday doonaan. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisa oo calaykum, hadilina ardayda, waraxmatuhu. Iskuulladana ardayda biyo iyo madaaristana biyo u dhiga. Ardaydu waa inay biyo helaan. Arday baana ugu ahaan jiray, garanaya qaybaha waxbarashada o dhan, ilaa malcaamad macallinna waan ahaan jiray qur'aankii mar dambe. Marka waxay yeeshaan ardayda yaryar way haraadaan, kuwa yaryar aad bay u haraadaan caruurta. Marka ardayda madaarisadaha biyo u dhiga, booyaa uga shubade, ma usaxasii kuma lihi, waxaan ku leeyahay u shubde taankiga biyaa u shubo, qasaba yar ugu sameeyo wakaa. Allah idin barakeeyo mucallimiinay. Ardayga idinka yimaadee maalan Sinai oo kale, haddaad tidhaahdo nusaacirado biyo maba gaaraya, xaafadda ma tegayo. Adiga arkay qaar baa ku meeraysta amba fasalka amba meelahanba, amba waalidka u sheegaa inay caagad yaro biyo ah ardayga, hooyooyinka siiba kuwa ragga ah waa nooc kale badankooda. Waraxmatuhu hamat waxay ku hamiilay daa'ifatun qolo minhum ka midi an yudiluuka inay ku lumiyaan, wamaa yudiluun ma luminayaan ilaa anfusahum, wamaa yaduruunaka. Warointaa macalimiinta ha u jarina, ha isku kaaya dirina. Wamaa yaduruunaka kuguma dhibi doonaan baa la yidhi, min shayin dhib, shay-an min alashyaa, mintuna waa sila wey. Waansala allaahu, alla wuxuu soo dejiyey, calayka dushaada alkitaaba buu ku soo dejiyey, waalxikmata buu ku soo dejiyey, fahmid la fahmo axkaamtii shareecada, amba walxikmata sunne, sunnana waa lagu fasiray. Wacallamaka wuxuu ku baray nebiyow alle maa cilmi buu ku baray lam takun aanad ahaan taclamu kii yaqaana. Wa kaana wuxuu ahaa yahayna fadlullaahi alle deeqdiisu, fadligu waa deeqda alle, calayka korkaaga cadiimaa.
Mid ku weyn weeye. Fadliga Ilaahay aad buu u ballaadhan yahay. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.